Suxufi Salwo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Rashiid Maxamed, siyaasigeena Soomaaliyeed, xisbiga Vänsterpartiet bidixda ayuu xildhibaan u yahay, ummadda Soomaaliyeedna uu u yahay. Wax badanaa brograamyadiisa ka daawateen saxaafadda Kalsan iyo dhinaca social mediaha. Annaga sideennaba brograamkeenna Soomaali Weyn ayuu dantiisa ka shaqeeyaa. Wejigiisa idinkuma cusbo, brograamyadiisa labadeena brograamo aan wada wadno idinkuma cusbo, laakiin waxaan ognahay presentationka intaanan gelin marka hore salaantaada horta ka gudba halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamantihiin inta ku xiran barnaamijkan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taas oo maaragta uu ku bilowday diyaarintii doorashooyinka. Waxaana aad iyo aad maanta aan ugu mahadcelinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee isugu yimid magaalada, iyadoo maanta ay u muuqato inay hirgelayso danihii iyo daryeelkii dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed. Waana wax muhiima oo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha inuu maarata ku guuleystay hawshii uu loo xil saaray. Ilaahayna waan kaga baryaa inuu maarata ku gargaro inta dhiman.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay in maanta ra-iisul wasaaraha uu ballankan hore u dhigay oo la kulmaayo maamul goboleedyada si hore loogu sii diyaariyo doorashooyinkii, maadaama adiga hadda aad ka mid tahay xisbiyada waddankan Soomaaliyana hadda ka hor barnaamijyadaada ay ku jireen in one man one vote haddii ay ku dadaalaan ay gaari doonaan. Maxaa marka fariinta halka ugu dareyna maadaama ay maanta wada fadhiyaan dhammaantood?
Fariinta aan halkan ugu darayna waxaa weeye, marka hore waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa dhammaan madaxweyne dowlad goboleedyada iyo kuna ammaanayaa runtii sida ay isku xilqaameen, ay uga waafaqeen maaragtay codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha in la isku yimaado si loo maaragtay soo gunaanido ama loo meel dhigo doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doono. Waxaan kaloo kula talinayaa in maaragta hawsha inaana laga harin dhammaan, waayo waxaana sugaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan waddanka hadday ku nool yihiin Gudaha iyo dibaddaba.
gudaha iyo dibaddaba.
Waxaana ay tani ay u tahay gogoldhig u tahay, sida uu sheegay wariyaha, sidii lagu gaari lahaa doorasho hal cod iyo hal qof lagu gaari lahaa, cod iyo qof lagu gaari lahaa.
qof
Taasna way imaan doontaa, waayo waddankan iyo waddamada reer galbeedka aan joogno waxay kusoo qaadatay boqolaalo sano si ay dimuqraadiyadda ku gaaraan. Laakiin waxyaalahaas oo dhan, insha Allah, wixii tala iyo loo baahan yahay waa soo gudbin doonaa. Dowladdeyna iyo shacabkeenana waa ka taageeri doonaa, maadaama aan nahay dad Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya qurbaha ku nool. Waxaana loo baahan yahay in layska caawino wixii tale iyo maaragtay iyo laysu geyn kas loo baahan yahay. Mideeda kalena waxaa weeye, Soomaaliya maanta ma aha dal oo maaragtay saa usii liita haddii loo fiiriyo dowladaha qaarkood. Waxaana rajaynayaa inaan ku gaarayno goordhow, maaragtay hadday noqoto 4 sano amaba ay noqoto 8 sanoba, inaan doorasho iyo shakhsi, qof iyo cod aan ku gaari doono, insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa ah in laga bilaabo maaragtay degmooyinka laguna tijaabiyo si ay u dhaqan gasho, waayo doorasho cod qof iyo cod ah waxay qaadanaysa, waxay u baahan tahay howl aad iyo aad u fara badan. Taasna waxaan rajaynayaa in Soomaalida dhammaanteedba ay ka qayb qaataan, garabna ay ka geystaan howl kasto, geed gaaban iyo geed dheerba inaan u fulno si aan ku gaari lahayn dimuqraadiyadaas, insha Allah.
Maasha Allah. Fariintaas halkan waa ka gudbinaynaa. Soomaali weynna waxaan leenahay gacmaha isqabsada, horumarkii wanaagga ha laga shaqeeyo. Ugu dambeyntii ma noo soo gabagabeeyey?
Waxaan kusoo gabagabeynaya mar labaad, waxaan ku celinayaa farxad maanta ah in Soomaalida, dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ay si dhiirani oo niyad sama ay uga soo qayb galaan shirkaan. Marka waxaa inta dhimanaa Allaha noo dhameeyo, si dhib yare Allah noogu dhameeyo, dadaalkana yaana kala reebin. Intaasaan kula talin lahaa maaragtay dhammaan inta hadda shirka ku fadhiso.
Aad iyo aad waa idin soo salaameynaa dhammaantiinba. Ra-iisul wasaaraheena Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble, magaaladan hadda aan kaaga soo duweyno waa magaaladaadii. Wanaaggii horumarkii waa kugu naqiinay, meeshaada ka sii wad. Waxaanu ku leenahay hambalyo, oo hambalyadaas oo kaaga imaanaysa magaalada Stockholm ee dalka Sweden, Suxufi Salwi iyo siyaasigeenna xildhibaan Rashiid Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.